Waxaa magaalada Muqdisho ku soo badanayay muddooyinkii u dambeeyey shilalka gaadiidka, gaar ahaana kuwa loo yaqaano mootada bajaajka. Halkani waa afaafka hore ee madaxtooyada. Waxaa khatar ku galay koox dhalinyaro ah oo saarnaa gaadhi bajaaj ah kadib markii ay isku dhaceen mid kale oo ah nooca dagaalka ee Soomaalidu u taqaano Cabdibilaha. Ma jiro wax khasaare nafeed ah oo ka dhashay shilkaasi marka laga reebo dhaawacyo yaryar iyo mootadii oo burbur xoogani soo gaadhay. Ciidamada ammaanka waddooyinka oo goobta ka agdhowaa ayaa markiiba soo gaadhay halkaasi.
Lixdiina mootada maa saarneedeen kulligiin? Waa kow, labo, saddex, afar, shan, lixdiina qof ya mootadan bajaajkaa saarneedeen. Waaya, aye, lix qof see kula socotee? Waaba yarta baashaan see u saarneen mooto lix qof ya afar qodaal fadhiday, labada geeskaasaa fadhiday, geeskaas hore waxa saddexaa fadhiday, afarna gadaala fadhiday, toddoba ku saarneedeen. Alxamdulilah, waaya.
Maalmo ka hor ayay ahayd markii isla halkaasi gaadhi nooca raaxada ahi uu ku jiray saddex ruux.
Shilkan waxaa naloo soo sheegay annagoo joogna xarunteena gurmadka ee taraafik oo ku soo baxnay. Markaan nimid, gaari ambalaasa oo booliiska leeyahay ayaa hortee wuxuu qaaday dhaawac. Tirada dhaawaca naloo sheegayna waxay ahayd afar ilaa shan qofood oo Soomaaliya. Macnaha shilka baaristiisa horta dib bay jirtaa, balse kutirikuteenka haddeer aan meesha ugu nimid waa dallacadda inuu gaariga ka soo fariin goostay, kadibna uu dadkaas dhibaato sidaasa u geystay.
Shilal badan baa badanaa magaalada aad bay uga dhacan. Marka maxay waxa sababta koowaad ugu weyn ee shilalka faraha badan magaalada sababay?
Macnaha waddankan xaaladiisa nin kasta oo Soomaaliya waa og yahay. Waddanka dhismaan ku haynaa haddeer, wax la dhisayo waaye. Ninka darawalka ee gaariga mar mas-uuliyad xumo xaggiisa ka imaanaysaa, mar mas-uuliyad xumo waxay ka imaanaysaa waddooyinkii oo aan caadi ahayn oo qarriban. Marka sidaa daraaddeed shilku waa wax caalamka ka dhaca, meel walba ka dhaca adduunyada.
Shilalka gaadiidka, gaar ahaana kuwa noocan mootada bajaajka ah, ayaa ah kuwa soo noqnoqday. Dhowaantan ayay ahayd markii amar ka soo baxay laamaha ammaanka iyo taliska ciidamada nabadgelyada waddooyinka ay kaga mamnuuceen gaadiidka xamuulka qaada waddada halbowlaha ee Maka Almukarama, gaar ahaana inta hormarta madaxtooyada.
Waxaan saxaafadda u wacnay maanta inaan la socodsiino qaab cusub oo la rabo waddadan ka bilaabata Jamaal Cabdinaasir kuna dhammaata kilomitr 4 Madiina Maka Almukaramana ay u dhaxayso, in la rabo in baabuurta inay ka leexdaan guriga hooyooyinka. Sida haddaba idiin muuqanaysa, baabuurkaan iyo kii ka sii horreeyey, baabuur kasta oo ah xamuul, badar ha sido, dhagax ha sido, shamiito qasan ha sido, keligiis rar ha, wax dekeda ka soo baxay oo kabaasha ha sido, waxaa mamnuuc ah in uu u gudbo waddada.
Si kastaba ha ahaatee, ciidamada nabadgelyada waddooyinka ee taraafikada ayaa looga fadhiyaa inay arrintan wax ka qabtaan. Cabdirasaaq Cabdilqaadir, SBC, Muqdisho.